Shaqo raadayaasha ah, da' kastaba ha ahaatee. Shalay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa dadkii kambaniyada lahaa ugu waaweynaa oo imaadeen oo run ahaantii ka hadleen kambaniyadooda iyo fursadaha waddanka ka jiro. Wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo wasiiraddii wasiir Zahro ee shalay, wasiir ku-xigeen Zahro ee la joogtay shalay toole, oo ay ka hadashay wasaaradda federaalka Soomaaliya oo shaqada iyo arrimaha bulshada, waxyaabaha ay qorshahooda oo ugu yahay sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur ay ugu suubin lahaayeen. Waxaa kaloo la joogay gobolka Banaadir agaasima gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir, Makraan, oo run ahaantii shaac ka qaaday fursadaha gobolka Banaadir ka jiro iyo sida ay rabaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ay fursado badan ugu abuuri lahaayeen. Waxaa lala jooga shalay toole oo waxbixin fiican idin siiyey madaxweynaha rugta ganacsiga mase guddoomiyaha rugta ganacsiga sida loo yaqaano, oo run ahaantii ka hadlay ganacsatada Soomaaliyeed sida ay u rabaan dhalinyaro karti leh, aqoon leh, xirfado leh, iyo inaynan ahayn jaamacado keliya shahaadooyin laga soo qaadanayo, laakiin la rabo waddanka xirfado. Xirfado waayo waddanka waxaan dib ugu dhisi karno. Wadamada hadda hore u marayn haddaad fiirisid, sidii ma arkin oo Scandinavianka oo kaleeto, dad yar ayaa jaamacadaha sarsare aadaan. Iyo maxay private sectorada oo ganacsatadii kambaniyadii ay ugu talagaleen dhalinyarada. Intaasoo dhan waan run ahaantii aad ayaa looga hadlay. Waxa kaleetooda oo muhiim ahayd oo aan laga sii falanqeeyo waxay ahayd, maxaa la dhahaa, fursadaha jiro iyo maxaa la caqabadaha jiro oo dhalinyarada ay haystaan, oo la isku keeno dhalinyaro ka imaadeen meelo badan oo ka hadlaayeen jaanisyada waddanka jiro. Waxa ugu muhiimsan waddanka oo la hilmaamo waxa waaye access to information. War waxaa muhiim ah inuu qofka oo haysto information, meeshuu caawitaan ka heli lahaa, meeshii oo ma arkinoo haddii uu dayn heli lahaa, siyaabihii oo u mari lahaa iyo bangiyadii u fududayn lahaayeen. Hadda maanta bangiyada Amal Bank iyo waxaan la joogo Sunbank. Amal Bank waa bangiyada run ahaantii Hano Academy aad ula shaqeeyaan, maalgelin ku bixinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ganacsi furtaan. Bangiyadan oo kale waayo bangiyada loo baahan yahay inaad adinka ka warhaysiin. Sanqaad Business Incubator waxaa idin jooga shaqaalo oo diyaar u ah inay idin caawiyaan oo business ma arkino plan haddaad rabtiin idin suubinayo, haddii aad rabtiin tababarayaal oo lacag aan laga qaadayn idin suubinayaan, bangiyada idin ku xiraayaan. Marka caawitaankaasoo dhan iyo informationkaasoo dhan wuu jiraa, magaalada Muqdisho ka jiraa, kamana warhaysin. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa run ahaantii laga falanqeeyey shalaytoole. Waxa kaleetood oo dib loo fiiriyey oo run ahaantii aad iyo aad xasaasiyad u lahayd ayaa waxay ahayd waxaan daraamaha loo yaqaano, dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalayaan caqabadooyinka waddanka ka jiro as role play ayaa kusoo bandhigeen meeshan, oo tusinaya qof aana shaqo rabin oo reer burburaayo oo sharxaayo inankii sababaha oo ma arkinoo ugu muhiimsan tahay inuu qofkaas oo xirfad barto, qofkii kalena oo tashkiilinayo oo leeyahay: "War waa tahriibay, Yurub baan u socdaa, tahriib baan aadayaa, kaale i raac." Qofkii kalena uu leeyahay: "Uma baahna tahriib, waddankaagiyaa kheyraad leh, waddankaaga wax ka soo saaro, waxna baro." Waxaa kaleetada fursad weyn la siiyey kambaniyada private sectorka ka ah oo run ahaantii aad iyo aad uga hadleen kambaniyadooda iyo fursadaha ka jiro. Waxyaabaha oo run ahaantii shalay iyo dhiirigeliyey waxaa ka mid ah Sunbank agaasimahooda oo marketing, Shaafi, oo wiil dhalinyaro ah oo reer Xamar ah, dibadda wax ku soo bartay waddanka Malaysia, waddankii ku soo laabtay. Bal fiishaya, tahriib ma aadan, waddankii ayuu dib ugu soo laabtay. Xayeysinoo iska arkay Facebooka ah, Intuu niyadda iska jebin lahaa, wuxuu isfahansiiyey inuu iska dalbado. Wuu dalbaday, waa la qaatay, interviewaa la marsiiyey, processkaa la marsiiyey. Maantana waa ninka dhan sectorka oo la dhahayo isheg marketing, suuqeynta oo dhan haystaa. Waa wiil adinkoo kale ah. Marka waxaan rabnaa dadka dhallinyaradiina inaad fahantiin no haddii la dhaho, maya haddii la dhaho, macnaheeda inaynan ahayn maya. Maxaa la suubiyaa? No, aniga waddanka Ingiriiskan wax kusoo bartay, deganaa, af Ingiriis waayo, soo maahan? Markaan fikiraayo oo isla sheekaysanayo, af Ingiriisaan ku fikiraa. Waa ka xumahay, af Soomaaliga ma aqaan, maskaxdeyda siday ka naqatay. Marka ereyga oo NO waayo mayada Ingiriis, soo maahan? Waxaan suubiyaa K oo kacda ah ayaan ka hormariyaa, gadaalna waxaan ka dhigaa W. Macnaheedu waxay noqonaysaa no, ogow, ogow qofkan muxuu kugu yiri maya. Hadhowta waxaa ku xigaysa haye. Haddii dhowr meelood lagaa soo dhaha maya, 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 marka dambe waxaa because way eragaa kusoo noqotay, soma hayaa ku xigayso. Marka qofka bini'aadamka inuu niyad jabin, isdhiirigeliyo, CV-yada siduu ma arkin u qoran lahaa, siduu uu ma arkin oo naftiisa. Waxaa arkaysaa qof shaqo doono ah oo dharkiisa iyo kubihiisa iyo tintiisa haddaa aragtid meelna aan la geysanayn. Qof kastay shaqo ku siine, qof kasta kasoo lacag ugu aamine, waa cilada haysato. Dhibka kalena haysataa waxay tahay position hal qof loogu talagalay ayaa laba qofood iyo saddex qofood lacag ku siinaysaa, sababtoo ah qofkaas capacity-ga u baahan tahay ma lahan. Qofkiina motivated ma ahanoo cudurdaar ma arkinoo oo kuula imaanaya. Cudurdaar lama rabo. Qofkan waxaa rabaa xujada markay meel kaaga dhigto inaad ka fuqsi taqaanid. Jidkaa la iga xirtay, I don't care, ilmaha soo dul xitaa haddaa rabtid, shaqadaada inaa imaadid waay. Mootadan kor ka dego, mootadan kale raac. Ama adiga dhimatay, ama hooyaday aabbaha dhinteen, ama sakraad taho istaal jiiftaa, because qofkan waa private. Wuxuu ku fikirahaa waxay tahay your hours. Macno ma kuu suubinayso inuu qofka xafiis kuu fadhiyo 8-da saac, laakiin waxaa macno suubinayo qofka inuu ku siiyey capacitygiisa iyo kartidiisii oo habeenka aad ku jiifinayso. Qofkaas saacad doonto iyo saacaddaa u baahan tahay waad helaysaa. Dhalinyarada marka waxaan rabaa inay fahmaan muhiimadda ee leedahay inuu qofka isgadi karo, inuu qofka uu yahay qof talented ah oo markay shaqooyinka wax ay ka qabyoodaan oon kuu soo ordin 5 daqiiqa ka bacdi kusoo report gareen, laakiin isaga oo isku filan yahay oo xalinaayo oo isdiraayo oo shaqada meeshay ka khaldan tahay ka toosinaayo oo aan u baahnayn in la supervise garay, in loo sheego maanta dhan aan u baahnayn inaad kor taagan tahay. Marka waxyaabaha kaleetood oo looga baahan yahay dhalinyarada inay fahamsan yihiina waxay tahay, haa, waddanka qabyaaladaa ka jira weli, garabaa la isku siiyaa, laakiin wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo qadaray oo ku siiyey cidna kaama cuni karto abadan. Garab ha ku tago qofkan mase yuuna ku tegin, laakiin adaa lagu soo noqona, adaa lagu raadinaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Free ku shaqee, isbar qofka, isgad, apprenticeship, internshipaa jiro. Okay, qof maya ku dhahaya ma lahan. Haddaad dhowr bilood company u shaqaysid, aad ka tagtid, 100 qofoodoo kaa dambaysa aday kugu babardhigayaan. Believe me, qofku markuu ku arko kartidaada shaqo, asaa ku soo raadsanayo. Laakiin adinka maxaa laga rabaa mataqaaniin? Lacag inayna weydiinin marka hore, inaad volunteer ku shaqaysid, isgadbin, isbartiin, dadki isdiri kartiin, asxaab iyo networking aad subsatiin. Annaga hadda khamiis kasto Sanqaad Business Incubator waxaan ku suubinaa, sheeg, maxaa la dhahaa, isdhexgalka oo ganacsiga. Dad magac lahoo ganacsatada waaweyn ah iyo dad yaryar oo maamooyinkii, maxaa la dhahaa, malaayihii ku gadaayeen suuqa ayaan isku keennaa. Bal ka warrama, soo dhinac kasta oo sector kasta iyo area kasta ayaan taabanaa si dadkeena ay u fahmaan khayraadka waddankeena yaallo. Marka adinka waxaa laga rabaa inay idinka go'an tahay basically sidii aad shaqadaas ku hanan laheedeen oo aad ku qaadan laheedeen.
Marka shalaytoole waxyaabihii aan taabanay intaas ayaa ka mid ahayd. Soo dhawaada. Ka ma arkina Sanqaad ahaan, ka Hano Academy ahaan, diyaar ayaan u nahay inaan idin caawino. Sanadka hore waan qabanay, sanadkanna waaba noo jeediin oo waan ballaarinay, xitaa 2 maalin aan ka dhignay. Insha Allahu sanadka soo socdo waxaan jecelnahay sidaan isi ka weyn inay noqoto run ahaantii. Laakiin marka ugu horeyso waxaa waaye caqabadaha waddanka ka jiro waa ogsantihiin, laakiin inaana u joojin oo ana meelna aana u fariisan run ahaantii, laakiin annaga aan mas-uuliyad isi saarno, annaga inaan ma arkinoo midba midkeena kale aan iscaawino. Laakiin ciladana haysata dadkeena waxay tahay, waxaa wiila saaxiibanahna wuxuu ugu yidhaahday Soomaalida waxay u badan tahay, weliba qabiilkiisa ka hadlaayay, qabiilkayga waxay u badan yihiin buu yidhaahday dad wada PhD ah. Wada PhD macnaheedu waa pull her or him down, PhD. Literally waa Soomaalida oo dhan waxay u wada badan yihiin. Okay, qof horumar hadduu gaarayo, qofka kaletood ayaa raba inuu hoos usoo dhigo. Waa waxa dowladda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo meel kasta naga haysto. Waa nasiib daro. Waa inaan aaminsanayno qofka walaalka ee horumarku uu gaaray waa horumarkaaga. Cashuura laga qaadaa, cashuurtaasiiti jidkaa lagu dhisaa, ilmaha iskoolaadkaa loogu dhisaaya, cisbitaalkaa loogu dhisaa. Yaa faa'iida marka? Adiga faa'iida. Laakiin haddiinu qofka taas uun ka fikiraynin, dhibaato waayo. Jidadkeeniya halaysa, beeraheena maxaa caqabada naga haystaa? Jid ma haystaan. Afgoy fiiri, Balcad fiiri, meelihii dhan ilihii dhaqaalaha wax nooga imaan lahaayeen oo dhan ayaa naga halaysa. Marka ma rabi inaan ma arkano hadal kusii dheeraado. Soo dhawaada, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan marka hore kusoo dhaweeyo tiimkeeni Balcad oo joogaan, oo marka waxay noo wadaan in yaroo heesmiya mise majaajilo, something like that. Marka kusoo dhawaada microfoonka. Asalaamu calaykum.
Kuwaas inaan lii horkeena rabaya oo xoolaha qaabilsan iyo kuwa beeraha, maadaama agaasimihii guud oo Balcadna jooga beriga anagu maana soo kala horay fanaan iyo wixii beer yaqaano, agaasimihiina waa joogaa, waana imaan doona oo galjarka beeraha yaqaano, asagana waa joogaa.
Iskuduubni baan doonayaa, kala daadsanaantaan diidayaa. Isuduubni baan doonayaa, kala daadsanaantaan diidayaa. Deris wanaag baan doonayaa, dagaal sokeeyaan diidayaa. Dowlad, dowlad cudud leh baan doonayaa, ka daadanayaan diidayaa. Deris wanaag baan doonayaa, dagaal sokeeyaan diidayaa. Dowlad, dowlad cudud leh baan doonayaa, dhiig ka daadanayaan diidayaa. Dalkoonoo dhismo baan doonayaa, dib in loo dunsho ayaan diidayaa. Dalkoonoo dhismo baan doonayaa, dib in loo dunsho ayaan diidayaa. Dareen waxaan qabay dibnaha waan ka sheegay. Dareen, dareen waxaan qabay dibnaha waan ka sheegay.
Dareeraan doonayaa. Dawarsi shisheeyaan diidayaa, dalaga beerahan doonayaa, dibad dibad u dhoofka baan diidayaa, dalkiina hooyabaan doonayaa. Dawarsi shisheeyaan diidayaa, dalaga beerahan doonayaa, dibad dibad u dhoofka baan diidayaa, dalkiina hooyabaan doonayaa. Wadankoonoo dhismo baan doonayaa, dib in loo dusho ayaan diidayaa. Wadankoonoo dhismo baan doonayaa, dib in loo dusho ayaan diidayaa. Dareen waxaan qabay dibnaha waan ka sheege, dareen dareen waxaan qabay dibnaha waan ka sheege. Dadow dawadeenu, dawadeenu waa nabad. Dadow dadow dawadeenu, dawadeenu waa nabad. Dadow dawadeenu, dawadeenu waa nabad. Dadow dadow dawadeenu, dawadeenu waa nabad.
Hana Academy waa tegi kartiin qofkii raba tababaro gaara sida cunto karinta, food hygiene and hospitality. Koorsyo badanaa jira oo u furan dhalinyarta inay ka faa'iidaystaan. Mid laakiin ogsoonaada dhalinyaroy, waxaanad u dadaalin gaari maysid, waxaanad juhd iyo waqti gelin gaari maysid, waxaanad ku daalin gaari maysid. Ogsoonaada, taageeraya la iskaga baahan yahay, ina la isla shaqeeya la iskala baahan yahay. Dowladdu danbay nagu tixgelin oo wayna maqli hadalkeenna haddii aan inagu hadal midaysan oo meel ka soo jeeda aan wadano. Waxyaabo badan way isbedeli doonaan, laakiin isbeddelka dhalinyarta dhexdeeda laga rabaa. Waa inaan dhex ka muuqanaa meelaha lagu qabto shirarka, meelaha lagu qabto, maxaan ku idhahdaa, kulamada ganacsiga. Waa inaad waqti gelisiin. Marmar waxaa dhacaysa, waa siday doctoreysadu sheegaysa iyo Maxamed, mar baa kugu dhacaysa inaad lacag haysan aad ku aadid meeshii saacad ka hor marka la ku rabo meesheeda sii aad uruga haddaad doonaysid, laakiin ismuuji oo ka dhex muuqo, waqti isgeli. Ha moodin inuu qof intuu ku yimaado maanta ku odhanaya, "Walaalow hoo, biilkaaga waa kan, gurigaaga waa kan, caafimaadkaagina waa kan, anaa kaa bixiyey." Waxaad u dadaashunbaad adduunyadan helaysaa. Ilaahay talana Ilaahay saaro. Adduunyadan dhan eed arkaysid, ninka wax gaadhay, ninka wax haysta, ninka maqaam iyo magacba leh, waxaa siiyey Ilaahay. Bini aadan waa taakulayn Ilaahay kuu soo diray inay ku taakuleeyaan si aad u gaadhid hiigsigaaga, laakiin adigu waa inaad hadaf iyo hiigsi yeelataa oo kuu gaara oo ka baxsan waxay dadkoo dhan doonayaan. Marka hadaf yeelo, maalin walba, bil walbaba plan samayso. Maanta xagganaan joogaa, berito waxaan rabaa inaan xaggaas joogo. Sideen u gaadhaa? Waddadeen u maraa? Waxyaabo badanaa kaa xigo. Systemka waddankeenu uu khaldan yahay, qof kastaa og, innagaa og, dadka inaga weynaa og. Waddankeena dhibaatooyin badanaa haysata, laakiin dadka bedeli kara waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Anusaan aaminsanay 100%, laakiin waa inaan istaageernaa, isku raacsanaanaa. Marka intaasaan kusoo koobaya anigu warkayga. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax walba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadkii caafimaadkooda fahmeen, waxyaabihii fitnesska, nutritionka fahmeen. Sidaa ogtihiin, body ahaan haddaan la dhisnayn, maskaxiyan lama dhisnid. Qof caafimaad wax qabsan kara.
Haddii aad caafimaad lahayn, waxba ma qaban kartid. Badanna waxaa jira milyaneero ah, laakiin barasho cuni maanta cunto macaan cuni karin. Marka caafimaadku mar walba waa muhiim. Waxaan kaloo rabaa inaan ii sheego, Xamar markaan kusoo noqday, waxaan ahaa tiimkii kow Elite markii la aasaasay wax ka aasaasay, aniga iyo Guuleed iyo dad badan hadda fadhiyey. Waxaan qofka ugu horeeyey qora qof meeshan ka shaqeeya Elite. Dhalinyaro badan aan telefoon ka wada hadalnay, maadaama Cabdullaahi James loo siiyey in aan qof walba aan shaqaysiin karno oo aan weydiinin oo qabiil aan ku keeni karin oo qof kastoo dhalinyaraha uu ahaan karo. Annaga waxaan go'aansanay in aan markaa dhalinyarada jaalisiino, anigoo keliya weydiinaya magacooda, da'dooda iyo meeshay degan yihiin iyo inay wax qori karaan oo aan ku xujeynin jaamacadee ka soo baxday, xaggee degan tahay, qabiilkee tahay, weligii ma weydiinin. Sababta I don't care. Dadkii meesha aan ka shaqeysay gabdho, maadaama aad moodid waddankeena in ragga inta badan la hormariyo, gabdhaha dib loo dhigo xoogaa kii shaqada ay timaado. Waxaan kaloo rabaa in aan idiin sheego cajiib aan la kulmay markaan dadka telefonka la hadlo oo interview aan.
Nidaamkan oo ay ku kulmayaan, haddii Ilaahay ku run yahay, beeraleyda, dhalinyarada, shaqo abuurka, kambaniyada, bangiyada, ururkii diyaariyey aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Taaniyan, sanadkii hore iyo sanadkan inay hawsha ku dhex jireen waa noo sheegeen, say gabadha doctoreysada ka hadashay. Sanadka dambe waxaan ka codsanayaa meeshaan ku qoran Muqdisho Job Fair area Muqdisho in laga dhigi doono. Taasaan codsanaya insha Allah sanadka dambe, si aan uga gudubno gudaha Muqdisho oo keliya, si aan uga gudubno. Waxaan uga faa'iidaysanaa meeshaan oo hambalyo aan u soo jeedinaa oo waxqabadkii marka laga hadlo bangiyada iyo haddii Ilaahay ku run yahay beeraleyda iyo maalgelintoodii, waxqabadkii fursadihii sanadkii hadda la dhaafay dadkii ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Balcad. Waxaa usoo gashay IBS Bank, shan qofaa uga soo gashay Balcad, isagoo Muqdisho dadkeedii fanki siinaayo oo gobolladii aan u gudbin, yaa nasiib waxay ku heleen shan qof oo Balcade. Amal Bangi iyadana waxaan rajaynaa sidoo kale inay Balcad iyo gobolladii degmooyinkii saasoo kale Afgooye inay usoo galaan dadkii, walow caqabad ay nagu tahay, dadka ay caqabad ku tahay 90% maalgelintii wixii waa helaysaa, guri Xamar maku leedahay? Allah naba caleyk, nin beertiisa dhex joogo 5 saacad meel ugu xiran tahay iyo guri Xamar intay isku arkaan.
Asalaamu calaykum mar labaad. Barnaamijkeenii oo panelkii ugu dambeeyey ayaan hadda ka hadli doonaa. Waxaa i ag fadhiyo shirkadihii ugu waaweynaa shirka magaalada Muqdisho, Amal Bank, Som Bank iyo Waayo Arag Furniture iyo tiim yar oo isbahaystay oo arday jaamacada ka soo baxeen, shaqo waayeen, ayaga shaqo furteen. Daaq ayaa la dhahaa, beer ay kiraysteen, waxay ku beereen beertaas cooska. Insha Allah ayaga ayaa kasii falanqayn doono. Su-aalaha aan isweydiinayna hadal iyo jeer waxa waaye, hadda Shaaficiyaan ku bilaabaa. Shaafici wuxuu ahaa qof adinkoo kale ah, sanadka hore ayuu kasoo qayb galay Muqdisho Job Fair. Marka waxay noo tahay annaga ahaan success story. Marka waxaan rabay inaad ku bilowdid.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo raba inaan fursaddan uga faa'iidaysto, marka hore waxaan salaamayaa, si qaas u salaamayaa walaalahay ka yimid Balcad. Aadna waan u dhiirigelinayaa maadaama ay ahaayeen shaqa base ah, bulshada base u ah. Run ahaantii sanadkii hore xilligan camal 2019 waxaan ka qayb galay barnaamijka Muqdisho Job Fair. Ma jirin marka channel ah in wasiirka shaqada iyo shaqaalaha meeshaan ku gaadaya, macnaha warqad yaraan u qoray. Waxaan rabay wasiirka inaan si direct ugu dhiibo oon dhaho: "Wasiir, warqadda adee kugu socotaa, shacabka adigaa u shaqeeya, booskeenna meesha ku joogtaa. Warqaddan waxay ka tarjumaysaa jaamacadaan soo bartay, dugsi saraan dhameeyey, bacheloraan dhameeyey, masteraan dhameeyey, wax shaqaana ma haysto. Meel walbaa tagana waxaa iga horeyso qabiil iyo eexa iga horeyso. Haddii adigu maanta wax ii qaban weyso, cid kalan sugaayo ma jirto." So marka maalintaas wasiirka wuu baaqday, laakiin aniga maalintaas ma niyo jabin oo ma dhihin wasiirka wuu maqnaa barnaamijkaasi, ma ka niyo jabin. Anigoo magaaladayda iska joogo, haddana waxaan go'aansaday inaan shaqo uun aniga aan raadsado.
Haddana baash waa ii suurtageli weyse, sababtoo ah markii aad shaqo rabto inaad abuurto waxay u baahan tahay finance, ay u baahan tahay lacagay u baahan tahay. Anigoo rabo inaan wax yar dadka Balcad ka yimid aan la hadlo, markii jaamaca shaqooyinka ii socon waayeen, qorsheygu wuxuu ahaa goobka aabbahay baadiyaha uu ku leeyahay inaan iska tacbado oo beerahayga aan isaga samaysto, wax aniga aan shaqaystay aan cuno. Laakiin beer aqoon uma lihi, maadaama aan ka soo baxay kuliyadda maaliyadda iyo maamulka aan ka soo baxay. Waxaan ku biiray jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan dhiganaya muddo 6 bilood ah si lay baro sida wax loo abuurto, sida wax loo waraabiyo. Ma fahmaysaa? It means waxa waaye markii adiga waxa aad beerato, xoolo aad dhaqato, cid aa u baahan taha ma laha. Waxaa jirta xikmad dhehaysa qofkii hal maalin malay ku siiyo maalinuu ku quudiyey, laakiin qofkii ku baray sida loo kaluumaysto weligaa uu ku quudiyey. Marka reer Balcad waxaan leeyahay 1001 jeer, yacni shaqadaad haysiin adinka iyo beeralayda idin la mid ah, waxa waaye la'aantiin macnaha horumarkaan ma gaari lahayn, li'anno cuntada maalin kasta aa cunto, bariiska gabadha dabka ay kugu shubayso easy uu kuleeyahay, laakiin processka bariiska uu mara hadda aan cilmiyan waa u aqaanaa oo 6 biloodaan xoogaa beeraha soo bartay. Waraab badan uu u baahan yahay, biyo badan uu u baahan yahay, cayaan laga ilaaliyo u baahan yahay, inuu xirfad fiican uu leeyahay uu uga duwanaan karo qofka kale ee kolleegiisa ah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo goobaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Shaafici. Waa success story run ahaantii. Annaga waxaan ku dadaalaynay inaan siino dhalinyarada fursado ee dadka kale ay ku bartaan, ay dhiirigelin ay ka helaan, isku baraan dadka kaleetood. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna tusiyey. Weliba sharaf weyne noo taha, position fiican oo maanta haystaa Shaafici. Haddaan dib usoo laabto panelkeena maanta halkan isugu yimid, waxaan rabaa su-aasha ugu muhiimsana waxay tahay: kaalintee ayaad rabtiin inaad ka qaadatiin? Waddanku wuu burburay, dhalinyaradii waxaa ku dhacday shaqo la'aan badan ayaa ka jirta waddanka. Sidee baad run ahaantii aad isugu aad juhdi u gelinaysiin si aad u abuurtiin shaqo abuur, si aad u suubisiin shaqo abuur? Kaalinkee ka qaadaysin kama Amal Banka ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa tiimka ka soo qayb galay, dhalinyaro, aqoon-yahan, kaamirmaanada iyo cid walba oo soo agaasintay xirfaddan aadka aadka u qurux badan. Barnaamijkan ilaa shalay socday waa joognay. Ase Amal Banki ahaan intaan u qayb galin, waxaa rabaa wax yar oo dhalinyarada motivation aan kaga horumarsado. Dhalinyaroy, maahmaha waxaa jirtay dhehayso: ragga saddex baa u liita, ragga saddex baa u liita: nin joogo aan la tirsan, nin maqan aan la tabin iyo nin tagaayo aan la tirsan. Dhalinyaro Soomaaliya waxaa lagu hayaa dhalinyaradeenii waddanka Soomaaliya 75% wax ka badan waa dhalinyaro. Waddankii waa joognaa, waa bixoonaa, qofna celinaysa ma lahan. Waa joognaa, qofna xisaabinaysa ma lahan. Waa maqanahay, qofna tegaysa ma lahan. Sanadadan dambe ay dhalinyaradii soo casriyoobeen, ay wax soo barteen, ay motivation soo samaysanayaan, waxaa rabnaa 99% horumarka waddankeena iyo shaqooyinka waddankeena inuu maskaxdeena iyo muruqeena u adeegsano. Maskaxdeena iyo muruqeena markay u adeegsanay, dhalinyaradii dhammaad waxbarashay soo wada galeen, level jaamacaday soo wada noqdeen. Keliya qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliya joogto, gobol ha joogto ama magaalo ha joogtay, keliya waxay isku soo garaysay: sideen xafiis u fadhiistaa, sidee shaatigayga soo caddaana u shaqeeyaa? Haddii shaatigaada waa caddaan, 1 milyan oo dhalinyaraha ka soo baxday dee Muqdisho joogto ee xafiis wada raadiyaan, imise opportunity ka bannaan wadanka shaqooyin kale? Waxaan rabnaa dhalinyarada oo annaga ugu horeyno oo naftiina iyo nafteydaba kala dardaarmaya, keliya xafiis inaan shaqada nagaadinin oo noqono entrepreneurship. Entrepreneurship waxaa la qofka in wax soo bartay, wax soo akhriyey, aan sameeyey. Dhalinyarada khaasatan jaamacadaha ka soo baxeen oo masterka ah oo bachelor degreega waxay sameeyaan research. Researchka buuggii jaamacadda looga soo baxaya, researchka markay sameeyeen, keliya researchka meesha ay ku soo tageen research ma sameynayaan.
Waxaan rabay Way Arag Furnitures, sidee bay aad isku diyaarinaysiin dhalinyarada inaad fursad u siisiin shaqo abuur ah? Khaasatan adinka kambani ahaan, waxaad dadkaad u baahan tihiin waxay u badnaanayaan dadka xirfadaha gacmaha barteen. Ma qorsho oo lagu tababari doono? Waayo furnitureka iska suubi ma ahan, wuxuu u baahan yahay qof sanco fiican taqaano.
Qorshe oo tababaro inaad suubisiin maad idinkugu jira? Ma leedihiin qorshooyinka tababarayaasha, iyo maxaad isleedihiin waad kusoo saa'idin kartiin, ma arkinoo qorshooyinka aad leedihiin sanadka dhammaaday, sanadka soo socda hadda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ay ugu horeeyaan tiimka panelka iyo dhalinyaradan ee horteeda fadhisa, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii dhowr qodob aan rabaa insha Allahu tacaala inaan uga faa'iidaysto fursaddan aniga soo laabanayo fursadaha iyo waxyaabaha aan u hayno guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Horta ogaada, shaqo la'aanta keliya dhalinyarada ma haysato, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay shaqo la'aan haysataa. Laga soo bilaabo burburkii dalka, dowladdii dhexe, waddanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan, dabcan xilli dagaale, xilli soo kabasho. Maanta oo aan taagannahay 2020-ka, waxaa waaye horumar badan oo dhanka shaqo abuurka, ganacsiga, isku socodka dalka aad buu usoo hagaagaya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo 2021-ka inuu noqdo sanad ka duwan sanadihii hore, oo dhammaan rate-ka shaqo la'aantana hoos u dhici doono insha Allah. Intaa kadib, waxaa jirta, haddii aan usoo laabto kambaniga inta ku matalo, waxaa lagu magacaabaa Waayo Arag Furniture. Markaan aragnay in waddanka intiisa badan, gaar ahaan ardada jaamacadaha intooda badan, waxay soo bartaan maadooyin theory ah.
Cabdiweli, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogaan, wax ku barteen, misena shaqo ka waaye, balse adiga iyo asxaabtaadii intaad isku tagteen kambani furateen. Marka waxaan rabay qisadiina iyo kambanigiina waxaad qabatiin inaad nooga faahfaahaysato.
Awalan, assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin wada salaamayaa, qof walba magaca iyo mansabkiisa meesha uu ku fadhiyo. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Dhaqane. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii horaantii 16-kii jaamacadda ka baxay, waxaana bartay waxa loo yaqaano livestock and veterinary science. Markii jaamacadda aan dhammaynay, qaybo yar oo jaamacadda ka mid ah waxaan helnay oo intii oo 16 markaan 17-kii xoogaa waa shaqaynay. Sanadkaas markaan shaqaynay, Doctor Sacdi waxaa isbaranay horaantii 17-kii barnaamij oo dairy ku saabsan oo caanaha looga hadlaayo oo UNDP da markaas ay waday, oo qolo oo Egyptian ay responsor garaynaysa oo macallimiin ay ka haynaysa isku baranay. Then markaas kadib waa baxay jaamacaddii. Markaan ka tagay, masteraan aadnay, waan soo noqonay. Markaan soo noqonay, macallimiin iyo waxyaabahaas iyo waana noqonay, laakiin then haddana way noo sii cuntami weysay. Marka maxaa helnay, maxaa la sameeyaa haddii shaqooyinka oo veterinary aysan wadankii ku badnayn oo dadkiina xoolihii ay ku tiirsan yihiin? Maxaa la sameeyaa? Waan fikirnay, maxaa noo soo baxay inaan soo saarno calafka xoolaha. Calafka xoolaha markii 17-ka waddanka aan joogna aan shaqeynay, annaga xoolo waa ogsintii Xamar loogama shaqeeyo, gobollada la wada aadaa. Balcad iyo Jowhar iyo Shabeellooyinkan dhulalkana ka shaqeynaynay, qolo markaas adiga oo tallaalka xoolaha ama wax gosh iyo gandiil la dhahaayo, barnaamijyadaasa ka shaqeynaynay. Then waa baxnay. Nin khayr Allah siiyo oo hadda dadkan reer Balcad u yaqaana, Maxaa Xaaji nin la dhahayaa, gurigiis markii anaga Balcad aa tagno aa ku degi jirnay. Ninkii waxaa dhahan, "Adeerow, niyo beeraan rabnaa." "Beerta waa idin siinaa," dhahay. Shuruud wax ma nagu xiran, beerta waa idin siinaa intaa rabtiin sheegto. Beertii marka siduu nagu siiyey, abuurkii oo seedska oo mirihii coosaska lagu baahna haddana waddanka lagama helaayo, dhibka jirba. Maxaa la sameeyaa? Garow hay'ad hebel ku dhiibtay, Baydhabo lagu dhiibay, Beledweynaha lagu dhiibay, Jowhar lagu dhiibay, raadiyo nothing, wax male, wax qaable male. Dad asxaabta aa la xiriirnay oo connection aan lahayn xiriirnay, inaa waxay noqotay aan Doolow aa dadka wacno. Sidiyaa marka aana loogu keenay abuuradii Balcadaa. Marka aa dhul oo 2 hektar camal hadda ku bilawnay, 2 hektara marka aan marka horeeta aan ku bilawnay tijaabadeeni coosaska, sidii ku soo saarnay. Coosaska markaan soo saarnay, magaalada way ogsantihiin, Ilis meelahan oo geela lagu xanaaneeyo aad joogaan. Xoolahiyaa marka marketing u samaysanay, waa geynay. Waxay dhahaan, "Waa rabnaa cunno xoola haddaad noo keenaysaan."
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin panelkeenna, adinkana aad ayaa umahadsan tihiin. Ulajeedka Muqdisho Job Fair waxa waaye in aan isku keenno dadkii shaqa dhiibayaasha ahaa iyo dhalinyaradii shaqadoonka ahaayeen iyo dowladdii iyo dadkii kaloo ganacsatada ahaayeen oo ayagana maalgelitaan heli lahaayeen mase bangiyadii oo kaleetood. Alxamdulilah, waxa waa Ilaahay subxaana watacaala si wanaagsan oo qurux badan ayuu barnaamijkan gabagabadiisiyaan maraynaa. Waxaa ka dambeyn doono panelkan workshopyo, workshopyadaas oo Doctor Cabdirashiid oo nooga sheeg noo dulmari doono. Waxaan rabaa inay dadkii ay fahamsan yihiin muhiimadday leedahay CV-yada iyo work ethics. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu idiin dulmari doonaa markii aan salaada iyo qadada aan kasoo noqono. Waxaan rabaa marka inaad mid aad fahamsan tihiin, qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyadda naftaada iyo tan ummadda, walaalaha, eheladaada, dariskaaga, waddankaaga. Waxaa muhiim ah inuu qofka isweydiiyo su-aasha ah: maxaa waddankeyga aan u qaban karaa? Ma ahan waddankeyga muxuu ii qaban karaa. Waddanka Ilaahay waa ku siiyey, waa waddan dhaqaalo leh. Isweydii dadkaaga maxaad u awoodi kartaa. War haddii ay tahay jiiraanka inaad u qosashid oo aad soo salaamtid oo tabartaada intaas ay tahay, si hadday tahay inaad xoogaaga sadaqaysato, hadda sadaqada ma aha lacag keliya.
Dadka ugu badan oo shaqo la'aantana waa idinka oo kale ama dadka dhalinyarada ah. Marka waxaa la doonayaa meelaha noocan oo kale marka la yimaado inaad ka faa'iidaystaan, inaad qortaan, inaad raadisaan. Saas awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa walaashay koligayga oo hawshaan aad iyo aad isugu taxallujisa, dad badanna soo saartay in laga faa'iidaysto oo fursooyinka noocaana laga faa'iidaystana waa baraarujinaya insha Allah billahi kariim. Waqtigii la ima qaban, laakiin waxaan filayaa waqtigu waa iska dhadhow yahay, laakiin tilmaamahaasaan bixinayay. Haddii panelka laga dhihi lahaa waa fiicnaan lahayd panel ah in jawaab iyo su-aal loo bedeli lahaa, oo markaa qof walba wuxuu tabanayo aan markaas sheegi lahaa, dhihi taas maya, taasaa kusii habboonaan lahayd, baan qiyaasi lahaa inay kasii habboonaan lahayd. Laakiin waxa weye maaragtay erayadaan tilmaamay waxa weeye qofku inuu iska ilaasho habkiisa hor muuqaalkiisa, inuu waxa uu qoray yihiin wax nadiif ah, inay tahay maaragtay waraaqsi ka badan hal page iyo wax la mid ah, inuu og yahay wax uu qabanayo, haddii imtixaan loogu yeero inuu ka bixi karo iyo wixii la mid ah. Marka haddaan panelka ku cesho mar labaad doctoreesada iyo dadka la mid ah oo ama su-aal jirto oo kale ama la dhihi lahaa maaragtay, laana waqtigu waa cararaya oo waxaa moodaa maaragtay in aad iyo aad waqti inuu yahay maaragtay aad iyo aad u liito, timekuna yahay timekii la gebagabeyn lahaa, idinkuna aad maaragtay tihiin aada u daasheen oo tani taa ku dhan fadhideen. Marka inaan idinku sii wado oo sii badiyo ma jecli, laakiin tilmaamaha yarka ah un baan doonaya inaan idila wadaaga insha Allah billahi kariim, oo aan maaragtay maadaama mawduucu mawduuc furan yahay, CV see loo qoraa, see weeyaan, wuxuu ku fiicnaan lahaa sabuurad iyo qalin iyo dadkoo la tuso weygii markaa u raaci lahaa, taas aad ugu fiicnaan lahayd. Laakiin af waxaan ka sheegay wax badan ma soo saa'idinaya insha Allah billahi kariim. Arju Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa jecleen inaan idiin sii badino workshopka, laakiin dad badan oo na codsadeen run ahaantii inaan sii fasaxno because dhul dheer idin sugaayo. Tiimka ka imaadeen reer Balcad, maasha Allah, iyo tiimkii kale barakacyaasha ahaayeen, ardadihii jaamacadaha. Marka dad badan oo meeshaan la isku keeno run ahaantii. Marka saas daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan ma arkino idin sii fasaxno. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa insha Allahi sanadka dambo iyo ballanteenu ay tahay noogu timaadiin Sanqaad Business Incubator oo ku yaallo Xamarweyne, suuqa dahabka iyo Hano Academy. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, in aad ka faa'iidaysatiin serviceyada iyo ma arkinoo fursadaha Aad haysatiin waddanka fursado wuu jiraa, laakiin waxaa la weysan yahay dadkii baarkin isku xirxiri lahaa linkiyada. Okay, dad shaqo rabaan inay shaqaystaan, dad hanti leh oo rabaan lacagahooda inuu u shaqeeyo way jiraan, laakiin waxaa la weysan yahay xirkihii. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo dadkii dadka isku xiri lahaa, fursadihii abuuri lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.